Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtin waa nii salaami. Asxaabta, maanta maxaa nii wadaa? Alaab ay iga soo codsateen Snapchatka oo kaali iska arag ah. Alaabtan aan nii wadaa, alaabtan si fiican aan igu sharxayaa. Inaa kooga videoga bilaaban inta, maxaan rabaa inaa ugu mahad celiyo familkeena joogaan Jidda oon aad aadaan u mahadsan tihiin. Sidaan alaabtan markuu Maxamed imaada noogu soo dhiibta, noola soo jeclaateen, aadaan igaga mahad celiyaa. Alaabtan, maasha Allah tabaarakallah, wuxuu taraayo inta ma kusoo koobi kale. Kaale iska arag waaye, daawo oo la heli karin waaye oo maasha Allah. Maxaa la lahaye, Maxamed markuu Jidda tagay, maxaa la lahaye, familkeena oo Jidda joogaan u sheegay inuu, maxaa la, iyaarkeeni Xamza inuu neef oo zaid oo qufaca neef zaidan qabo. Maasha Allah tabaarakallah, isla marka isagoo fresh ee familka soo siiyeen. Maxaa la dhahay, Maxamed markuu keenay, anina armaajaan geliy, maa isticmaalinay aheyd, laakiin isbuucii horeyaan isticmaaliyo ahay. Geedkan halkaan kusoo koobi kali anigoo si fiican igu sharxaayo oo anigana markaa yaraa hooyo sii jirtay intaan igaga sheekeeyahay. Alaabtan wuxuu taraayo, maxaa loogu talagalay? Neefta iyo dadka qufacayana loogu talagalay. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin sidaa noogula soo jeclaatay, noogu soo dhiibteen. Maba nii himaami dooni wiligeeni. Xamsene aada u anfacay. Soo maxaa laha, alaabtan maanta nii hayo waa alaab inaba caada ahaynin oo ah maasha Allah tabaarakallah le dhahaa. Sidaa u ogeynin asxaabta, maxaan qabaa? Neefaan qabaa. Markaan yaraay neefaan qabay, neefaa liigu dhalay. Maxaa la, igaarkeygii, wiilkeyga Xamza, isigana neefoo qaba, waa cunug neef low ah waay. Maxaan igaga sheekeeyaa sheeko yar alaabtan ka hor inaan ii tusin, sheekadiisaan igaga sheekeeyaa. Markaan yaraa neefaan qabay. Soomaali markaan joogay neef aad u xun, daawana ma yaalin oo ahaa waagii hore. Maxaan xasuustaa markaan aad u yaraay talaal zaa'id aa lii talaala jiriyo ahay, talaalo badan oo neefta ah, because neefta igu dhigi jiray. Neef xunaa qabay, zaa'id aan ku faxo jir, zaa'id oo neefteedii u xumaay. Soo hooyo wax kasta ee sharabtay, hooyo wax kastay baroobeysay, wax kasta ila isticmaashay, wax wuu iga tara waayay. So kabacdi hooyo maxay isii jirtay alaab la dhahaayo qubo. Qubaa la dhahaa alaabtan. Maxaa nalooga keenay? Sacuudiyaa nalooga keenay. Maxaa laga helaa alaabtan? Soomaali waa laga helaa, Yemen waa laga helaa, wadamaha Carabka wuu yaalaa, maogi meelaha kale, laakiin Soomaali wuu yaalay, because maxaa lahayay, hooyo qof oo wadan Carab noo jooga ma lahayn, laakiin Soomaaliya dhexdiisi wuu yaalay alaabtan. Maxaa la dhahaa? Qubo aa la dhahaa. So neef xunaa qabay. Geedkan aada usoo shiirayaa, shiirkiis shiir dhaafa waaye, laakiin markaan yaraa aada u shiiri jiro, laakiin hadda saas ma u shiiraayo, different waaye. Laakiin carafkiisa still maskaxaygu ku jira, wuu soo carfaya carafkii oo isla leeyahay, laakiin too strong maho. Okay, carafkiisa daar. Maxaan xasuusi loo yaraanteeda, Allah suuqa Bakaaro, suuqa Bakaaro yaan idhaha, Allah suuqa Bocboco aan ordi jiray, aa liiga soo qabsi jiray, waa liisoo jiidi jiray, gurigaa lii keeni jiray, geedkanaa liisii jiray. Orodkan ka ordale urkiisi anoo yariis ee cunug yaraan ka wadaa, 5 jir, 6 jir, 4 jir, waan ordi jiray, waan diidi jiray geedkan. So maxaa lahaa, zaa'id usoo shiirayaa, but the best medication waay. Daawo daawo kan ka fiican maba arkin. Maxay u og tahay? Sida ugu jeedin caaga subag ay u og tahay, subag ay u og tahay, laakiin subag ma aho asxaabteedii. Dadka oo wadamahan jooga giiray dhahan, isnoora giir, isnoora subag. Alaabtan qubaa la dhahaa. Qubo waxay tahay intaan igaga sharxayaa iyo wixii laga suubiyaan iga sheegaya. Hal shay keligiisa laga suubiyey, laakiin intaan igaga sharxaya aadoo ku anfacaya. Qufacaya hadii oo xag dhaaf intaa zaaid oo qufaceys qufaceys qufaceys, neeftaada oo jiid maayo, no, zaaid neeftaada u jijiid maayo. So kan hooyo maxay sii jirtay hal qaando ee subaxii iga sii jirtay oo ahay markaan yaraay, hal qaando buuxo oo dhalaalsan, because Soomaaliya waxaa kuleel waay mugta, wuu dhalaala wadankan oo maxaa lahay Yurub dhexdiisi, maxaa wuu qaboobaa, muxuu naqalaa, wuu fadhiisanaa sidii suugii camal oo naqalaya, waa ujeedin. Laakiin markii Soomaaliya joogo kuleelkii Wuu dhalaali jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo subaxii maxay igasii jirta hal qaanto oo buuxo mugiisi ee dhac igu sii jirtay. Xoog aligu qabsi jiray, cab macabaay, cab macabaay, afka ilkii isku dhiji jiray. Soo qubo waaye. Maxaa la lahaaya, hal qaantaa laga sii jiray habeenkini inaa hurdin kahor, hal qaantaa laga sii jiray. So maxaa la lahaye, neefi aniga waa isdayni u ahay. So maxaa la lahaye, aniga sidaan u dhahayo neefaan qabaa, asxaabteedi neefaa lagu dhalay. Maxamed usugan neefoo qabaa. Soo lamada waalid neef ay qabaan, familkeeni aa ku jiraa, maxaa la lahaa, neefta. So markii Xamse aan dhalay, Xamse maxaa lagu dhalay? Neefaa lagu dhalay. Neeftiisii zaa'id u qufacaya cunugeygii, zaa'id zaa'id, maxaa la sambabkiisa aaday u khafiifaysan tahay. Wuu isku imaadayaa maxaa markasta, maxaa lahay, airwaygiisi, maxaa lahay, wuu isxirayaa neeftiisa ama loo baxayo. Waa geedka oo magaciisa neefta lagu xirxiro, waa si dhan lagu kakabo. So maxaa la dhahaye, Maxamed markuu baxay oo tagay Jidda oo noo keenay oo ahay, maxaa lahaa, markii si loo keenay meelaan dhigay, ma isticmaalin. Maxaan dhahay, maya, cunugeyga masuyahay ama wax ku dhacaa camal. Laakiin aniga waana lasii jirin, waa cawi jirin, waxna nagu dhacay malaha. So waswaasaan ka qaaday, meelaan iska dhigay. Ayaamo ka hor maxaa dhacaye, Xamse zaa'id neeftiisa zaa'id u naqday. Daawadiisa neeftaan siiyaa, kaniiniyaa lasiiyaa, kaniini oo habeen kasta oo hurdada markuu hurdaayo oo inaa sariirta la saara xabad kaniiniyan ka siiyaa oo neefta ah. Cunugii maxaan ku dhahay, neeftiisa wuu sii zaa'iday, zaa'id loo sii naqday, no. So maxaa lahaa, isbitaalka la galay, emergencyga. Emergencyga markii la gaaray, geedihii ku xirxireen oo cunugeygii. Habeenkii dhanaan joogay, subaxii aan kasoo baxay, adiga isbuucii hadda laga baxayo ahay. So alxamdulilah, waan qaaday, wax yaraan qaaday, baaqul yaraan ku shubay, biyo karkarayaan saaray, waa markuu dhalaalay waan siiyey. Habeenkii cunugii oo afkiisa xirmeynay ku jiro, markana qufac qufac joogsamayna iyo qiiqiiqdiisa wuu joogsaday. Iyo hal waxaan ku arkay markaan siiyey Xamsa, nuur gooniyoo yeeshtay wejigiisa, iftiin nooc kaloo noqday wejigiisii, iftiin baa kasoo muuqday. Maxaa malaya, geedkan saas yeelaa umaleeyaa ani. Maxamed maxaa luna, maxaa waa Xamse waxaa ka qaldan, waxaa wejigiisi wuu iftiimay cunugii, maxaa lalahaye, wejigiis waa soo nuuray. Wallahi been inaan ii sheegay, wejigiis waa soo nuuray cunugii. Hurda muxuu ahaay, because autism waa qabaa. Hurda maxaa hurda marmar daawada hurdada ku hurdaa. But geedkanaa sii, been inaan ii sheegin asxaabta, isbuucanan cunugayga daawada hurdada mala siinin. Natural caadi sariirta u koraa, wuu hurdaa, soo u hurdo. Habeenkii wuu soo kakaci jiray, habeenkii markasoo kacaa. Laakiin maxaan arki waa 7:30 soo u jiifto, maxaa lahaa, 8:30 ama 7:30 mise 8 o'clock subaxii wuu soo kacaa. Isugu hal mar haddaa hurdada maka soo kacay. Ma oga geedka maa yeeloobaa daawadan, maxaa lahaye, qubaha ma fahmaye. Qubaa la dhahaa geedkan xayawaanka laga suubiyaan sheegaa. Qubo maxaa laga suubiyey? Maxaa la dhahaa, diindiin. Diidiinka banaanka socda maho, diidiinka oo badda ku dhex nool waaye. Diidiinka markana badda dhexdiisa ku dhex nool, kaasaa laga suubiyey. Kaasa saliidiisa markana oo subaga aa laga suubiyey, diidiinaa laga suubiyey, diidiin subagiisa waaye. Asxaabta, Soomaaliya wuu yeelaa, qubaa la dhahaa. Qubo, qubaan rabaa haddaa dhehdan, waana la siiyaa qubo dhaha. Wadamaha Carabka ma aqaan af Carab wuxuu lagu dhaho, waan isoo ogaa kalaa, kabacdina commentkan igu soo qori doonaa. Laakiin af Carab maku aqaani, af Soomaali qubaa lagu dhahaa. Waa maxaa laga suubiyey? Diidiinkaa laga suubiyey, subagiisa saliidiisa ah waay. Nuur gooni u yeelay igaarkeygii aan ku arkin. Hurdo fiican oo hurdaa sidaan u siiyey. Neeftii wixii wuu ka baxay, ma ka baxin, ma ka baxin, laakiin qararufkii ka yeeri jir markuu fadhiyo qiiqi, markuu neefsana aa ka yeerayo, isagoo daawadiisa la siiyaayo neeftaasaa ka yeeri jiray. Iyo maxaa lahaa, maanta inuu qufaca qufaca qufac, habeenkii afkiisa ma xiran maynin. Laakiin geedkan sii nooc gooni aan ku arkay, been manii sheegay asxaabteedii, nuur gooni aan ku arkay igaarkeygii, iftiin gooni aan ku arkay.
Maasha Allah, tabaarakallah, aad aadaan ugu halay. Habeenkina waa hurdawaa. Qufaci habeenka oo xag dhaafka ahay ma laho, ma qufacooyo, caadi u hurdawaa without daawo. Maasha Allah, tabaarakallah, aada ugu halay geedkan. Qubaa la dhahaa. Waa kana asxaabteyda, walaalahayga iga soo codsadeen Snapchat dhan oo i dhaheen, "Aamino, noo soo geli." Waan iisoo geliyey, waa kana. Markasta maxaan jeclahay wax markaa isoo weydisin, markii aan waqti haysto inaan iisoo fadhiisto, niisoo sameeyo. Aadaan u jeclahay. Su-aalo kasaa qabtiin, isoo weydiya. "Aamino, video noogu soo sameeya" dheh, waan iisoo fadhiisanaa. Abaayaalaha kale oo commentka iiga soo bixeen videoga ka hor, alaabaha isoo weydiisan, videon iga soo wadaa insha Allah wiigana oo niisoo gaari doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo. So waa kana, qubaa la dhahaa. Aada uga halaysin asxaabteedii. I love it. So midka kale inta kusii darsalahay videogan aan ku gabanin, baatiyahan igu jiro maxaa ka halaysiin? Abaayo Soomaali oo la dhahayo Aamina Mukaram iyo macal xijaabkan Aamina Mukaram aan ka gatay. So Snapchatkeedi commentka hoosaan igu soo qora, commentka la xiriira. Snapchatkeedi dheh Aaminaan ka soconaa, Aamina Beauty ay ka siisaa. So iyadaan ka gatay baatiyahan qurax, beautiful. Xijaabaha aad i cajiyo, aad iga hal, aad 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 aan ugu halay. Okay, asxaabteydi, videoga mahan baan ugu soo gagabiyaya. Videoga haddaa ka hasheen, thumbs up, asxaabihiin la share gareeya, comment ka bixiya. Channelkayga hadaa ku cusubtaa, aad aad aa umahadsanta sida waqti aa u gelisay oo ku fiirsatay, subscribing u samaysay. Thank you so much. Bellka taabta. Bellka macnihiis maxaa waa? Video kasani kasoo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaamo guys,